Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh bishii Ramadaan oo inoo soo dhammaatay oo nabad inoogu soo dhammaatay guud ahaan dalka. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan hambarya halkan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimka ah meelay joogtaba. Waxaan ku hambaryeynayaa bisha barakada leh ee Ramadaan ee waajibaadkiisa oona Ilaahay nagu lahaa aynu soo gudanay iyo cibaadooyinkii kale ee badnaa ee salaadaha leh, taraawiix iyo tahajud iyo qur-aan akhris iyo ducaba lahaa. Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland guda iyo dibadaba meelay joogaanba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu bishaa bisheeda inagu gaarsiiyo barwaaqo, horumar iyo nimco adduun iyo dembi dhaaf aakhira. Hadaa kadib, maanta adduunyada xasarad badan baa ka jira. Adduunyadu sidii ay kusoo dhaqnay ama habkii ay toddobaadkii sane u dambeeyey kusoo dhaqmaysay wax badan baa iska bedelay, taasoo keentay dagaallo iyo iskhilaafyo badan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhammaan xadaafiraha ka jira adduunka inuu inaga nabadgeliyo oo dalkeena nabad iyo haddii Alla idhahdaa iskaashi iyo horumar Ilaahay nagu dhaafiyo. Duruufaha jira inaanu kaga gudubno ayaynu Ilaahay ka rajeynaynaa. Wixii dhibaato ah ee ummaddeena haysta, adduunya dhibaato lagama waaye, Ilaahay haynaga saaro. Wixii buka Allah haynoo caafimaadiyo, dad iyo dunyaba Ilaahay haynoo barakeeyo. Wixii xasarada iyo colaadaana Allah haynaga damiyo. Cadowgeenana rush iyo rash iyo rahmarood ku joogsada Allah ka dhigo. Khayroo dhanow oohu bilaaw inaga baydh. Ilahay intaasaynu ka baryayna. Waxaan dhaafayaa arrin yaroo gudaheenna maalmahan ka jirta oo ah in dadkii dhalinyaro ha u badnaadeen ay dad waaweyne ku jiraan markay isku xanaaqaan nin waliba midi ama toor uu walaalkii ku dhufanayo oo keentay dhimasho iyo dhaawacyo khatara. Horta birta dhaqan ahaan Soomaali oo dhami waxay u seetaa inay hawl ku qabsatee inay iyadu wax isku yeelaysaa xeerar badan bay ka leedahay. Xataa waxa dembiya ninka toor xidhane ninka ay dee wada joogaan ee murmayaan in adeerkiya ama walaalkiya ama nin bulshada ay wadaagaan oo ay wada joogaan, hadduu toorida u hallado waa dembi bay leedahay, ganaax gaaray leedahay. Hadduu gal ka saarana ganaax gaaray leedahay midida. Hadduu xaggiisa ku waabiyo habeen la waayay iyana kiis wey dhaqankeena. Intaasna shareecadda iyo hay-adaha sharciga iyo shuruucda way ku jirtaa. Marka hore waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shacbiga Somaliland inaanu arrintaa wacyi badan iyo dagaal badan oo dadka lagu waaninayo, loo sheegayo dhibaatada ay leedahay inay ka duwan tahay taxaabadda in loo sheego. Waa marka hore qof waliba gacanta ku haystaa, waa wax dhow, waa la qarin karaa, jeebkaa lagu qaadan karaa. Markaa saasay ugu khatar badan tahay hubka kale. Labadii wad socdaa mid baa haya, ta kale waxaa isdilayaa lagu dilayaa 90% waxay noqonaysaa dadkii isugu dhowaa, wada shaqaynayay, wada noolaa, meel wada joogay. Sidaa darteed Soomaalidu xeerkaa hore ka lahay. Waxaa inagu waajiba oo weliba hay-adaha sharcigana ku waajiba in arrintaas si gaar ah in loo saaro, la baaro maxaa soo kiciya howlaha, maxay dadka isu bedelayaan, duruufo maxaa keenay, waa in research laga sameeya. Tallaabada la qaadana waa inay noqotaa ciidamadu amnigu inay aada iyo aada u qaadaan marka hore hubka seeshadiisa in la yareeyo oo dadka lagu qasbo, guryaha in lagaga qasbo inamada yaryar ciyaalka ka soo baxayaan ma mideysta ma hubaysta, waa in laga waaniya. Faashbaystee jira dagaal adag baa laga galay, waa laga dhigay. Taasi waa ta guud eena wad saaran. Tu kalaan ku daraya, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dembiga ninkii galay baa leh. In badanna waa lagu celiyay axaadiista iyo diinta, waana wada dhegeysan. Ninka toorri wax ku dila ee saaxiibkii ama qofkii oo joogan isku xanaaqeen si dhib yar ugu dhuftay, waa in loo daayo dembigu inuu keligii ku noqdo. Damaanad iyo odayaal ka doobaada iyo waalid waa in la iska reeba arrintaa. Waxaan soo jeedinayaa taa inaynu joojino.
Oo qofkii markuu geysto xeerka ciqaabta wuxuu qoraya lagu qaado oo aan loo gurmanin in ama maxkamaddii la cafis la weydiisto ma lacag laga bixiyo lala dembiga naloo iibiyo. Waa in waxyaalaha laga hadhaa si ay qofku uu u ogaado dembiga inuu keligii leeyahay. Laakiin imika nin baa ciyaar ciyaar ku dilay toori ku dhufanaya ummad dhan waa beeshiyey soo dabamariya, dadkii baa isku iyaa ku culoobaya, reer hebel baa ninkayga naga dilay. Marka arrintaa waxaan isu taagay waa arrin nagu cusube in lala dagaalamo ayaan u soo jeedinaya shacbiga Somaliland, waynu arrintaa meel iskaga tiirino. Waxaan ku soo gabageynayaa dad iyo dunyaba Allah haynoo barakeeyo, haynoo barwaaqeeyo dalka, dadka horumar Allaha siiyo. Walfaatixa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.